Ma maqal isagoo Cabdiraxmaan la weydiinayo, maan maqalo wallahi. In la weydiiyo oo bal wuxuu ka qabo la weydiiyo maanay hayn, lama weydiiyo.
Walal taa way mowqif Cabdiraxmaan, taa mowqifkiisa uu ka dhiibteen beri horaba. Wuxuu yidhi waa kii kasoo horjeedsaday inaadeer Cabdiraxmaan xisbiga Wadaniba way kasoo horjeedsadeen, hadafkooga hore u dhiibteen oo yidhaahdeen waa tii kasoo horjeedsadeen naadeer taa oo mid mar labaad la weydiinaya ma aha. Hadafkay ka leeyihiin hore waa loo weydiiyey, balse haddana maanta heshiiskii dhaqangalkiisiba hadhay inuu dhammaystirmo. Dhammaystirkiisiina si aan hadhow tolaanu odhanina lagama soo qaybgelina, laguma casuumin ayay Soomaaliya iyadoo ka duuleysa, maadaama xisbi qaran yahay, waxa la yidhi kusoo darsada ka qaybgala dee dadkaa ka qaybgalaya saddex qof, saddex xubnood baa laydin siiyey. Way diideen, si cad bay uga hor yimaadeen, maya, kama qaybgalayno.
War Inagu maynu maqalay mise waa laynagu yidhi?
Sacdiye. Maya, inaad waa arrin jirta, ina arrintaas waa arrin jirta, arrin maqal xataa keliya tama waa arrin jirta. Ku soco inaad Sacdiyaay.
Aniguna lasoo bandhigaa rabay hadday diideen in la yidhaahdo way diideen oo la sheego.
Beela gubay suginaad inantana haynagu darsato.
Yara sug Dheemane walaala, dheemane, yara sugina bal hadalka siinaya.
Okay. Maya, beela gubay iyo aniguna aamusayna, inta kale ku socota balse.
Haa.
Ku soco Sacdiye walaal.
Walaal. Salaam walaal, waxa weeyaan horta arrinkeena Ilaahay Guusha Somaliland Ilaahay subxaana watacaala inoo soo rumeeyo,
Muune Cabdiye walaal, ku salaamay, soo dhawow. War shaashada 20,000 noo gaarsiiya.
Waan salaamay walaal.
inoo dhamaatay, waan guuleysanaynaa. Alxamdulilah, waananu guuleysanay. Ilaahay dalkeena isagaa subxaana watacaala horumarkiisa iyo nimcadiisiiba saa inoogu soo bilaabantay. Ilaahay ha inoo kadbo oo Ilaahay ha inoo sii wado taas horta waa ducada dalkeena.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Ilaahayna balaayadunka haynaga hareer mariyo, cadowga Ilaahay naga qabto. Midda kale, hablaha waxay aada uga hadlayen, waxay lahaayeen sababta aanu Wadani u taageerayn heshiiska maxay tahay? Ilwaadi waad ka hadashay, waa run oo waad u sheegtay, laakiin hablaha haddana aniguna kusii daba daro, walaalayaalo, waxa weeyaan mowqifkii uu ka qaatay xisbiga iyo nimanka xilalka ka haya, dee mas-uuliyiinta xisbigu mar hore iyo mar dambaba waxay ka qaateen mowqif cad kaas heshiiska way kasoo horjeesteen, way diideen, waxay yidhaahdeen dalka waa la kala jarayaa, meel bay u socdaan. Walaal, Soomaaliya oo dhan baa taageeraysa ood aragtaanoo la xusbigaas markuu soo baxaano anagu wax ka qabanaynaa. Waad aragteen halkay iska taageen markii cadowgiina soo weeraray, waad aragteen halkii markii Jabuuti baa inagu xanaaqday oo diiday heshiiska, halkay ka gaadhay bay ka joogsadeen. Xitaa xildhibaanadii mucaaridka ahaa ee xisbigan ka tirsanaa qof taageeray ma laha, qof soo dhaweeyey ma laha, way caddaan bay u diideen walaal. Taana qofkii caqligiisa markuu miisaamo wuu arkayaa. Haddaad diiddo dalkaaga horumarkiisa iyo libintiisa adoo xitaa mucaaridayna dalkan baad usoo socotaaye, macnaheedu waxay ka dhigan tahay kuwa cadowga ku abaad la safan tahay. Wixii dalkaaga usoo kordhay haddaad iska rab taagto ood ku faraxdana way kuu taalaayo, adi dalkaagiibaad horumarkiisii jeceshahay. Laakiin haddii lagu adeegsanayo, cadow kale kusoo adeegsanayo, walaal, meel aad u socotid ba lama garanaysid. Dadka raacay ee jibaysanaya ilaa hadda qiiroonaya, su-aal lama weydiinayana waad aragteen oo ummadeenii horta doorashadii xitaa tan ka horreysay waxay ku dhacday nidaam iyo sharaf, madaxdu way hadlayeen, waa la iswareysanayay. Laakiin imika horta waxaba la galay, aad aragteen xisbigaasa inawaale meel kale ayba maraysaaba. Dowladduna dee go-aan bay qaadato, sidii luwaad sheegaysay, horumarka dalkuunba iyagu ku mashquulsan yihiin dee nimcooyinka iyo cadowga banaanka iyo sidii la iskaga caabiyi lahaa, oo dowladdu waxay la dagaalamaysaa dee adduunkii oo dhan, waad aragtay Masar iyo adduunya nagu soo shiraysa. Marka xisbigan haddaad aan usoo laabano, dadka raacaya waxay ku raacayaan ma yaqaanaan, meel u socdaan ma yaqaanaan, laakiin hadaf buu leeyahay xisbiga Soomaaliya heshiis leeyahay. Somaliland qarnimadeedna waa la duminaya hadduu xisbigaas ay dadka reer Somaliland maanta waxaa la taagan yahay 91kii sidii loo codeeyey la taagan yahay. Qarannimadaada inaad u doodo iyo inaad Soomaaliyada ku daba taagnaato, dee wadankaa xisbigaa kala raacdo. Marka walaalayaal, warkoogu wuu cad yahay, way cadday, maalin kama hadlaan oo habeen kama hadlaan. Dagaalkii nagu dhacaani ka hadlinaan, ciidankeenana uunay iska rab taagin. Mar waloo lala hadlayo wax laga leeyahay heshiiska waa loo yeedho, waa la martigeliyey, waxa lagu yidhi kaalaya, talada dalka qaranka ma galaan, waxba kama qabtaan, wixii nagu dhaceen na way ku farxeen, waa kuwa inagu wiirsanaya habeenii maalin heesta ciidanka u qaadaya. Walaalayaalow, ciidanka qaranka ee ammaanka aynugu seexanayna inoo ilaalinaya, afkiisa qofka ugu qoray inuu heese u qaadaan ama wax ku dhibaateeya ama hadalo, ama markay hadlayaanba de waa kuwa dhaleeceeya soo qaata ilaa ciidan baa jabay, ciidan baa jabay. Dee qofka cadowgunbaa kugu oran kara ciidankaagii baa jabay, laakiin adigu haddaa dhaawac ku gaadhay xitaa waad qarsanaysaa oo waxaad leedahay dee adiga waxa kugu dhacay ummadda uma bandhigaysid. Marka hablahan usoo dhigay dee xisbiga awarkiisu waa cadiya. Guushana Ilaahay subxaan Somaliland hainoo sii barakeeyanu leenahay, waa guuleysanaynaa ilma adeeraya.
Insha Allah kheer. Somaliland Space oo inaad ma hadli kartaa oo MOU-ga man wax ma nooga sheegi kartaa? Somaliland TV.
Wuu mashquulsan yahay aan malaynaya Somaliland. Somaliland, hello, Somaliland TV.
Mashquulsan yahay baan malaynaya walaalo.
Ilwaad, aniga ima yeedhisba miyaa?
Haa.
Maye, haa, ku socod.
Cumri markuu naga tuuray kalkatee.
Ilwaad, inaad mikrofoonka difaac ka dhigta inaad baashii kula fogaanayay.
Cumri kalkataa naga tuuri.
Wallahi waxba kama tuuray, laakiin dee wax yaroo su'aalo yaroo simple mardi weydiinaya anigu oon waxba haynba moogti. Wixii anigu dalku soo kordho kama soo horjeedo, Somalilander baan ahay. Wixii danaheena iyo dee dalkoo dhan faa'iido ku jirto waan taageersanahay, laakiin dee walaal hal qodob unbaa jiro uun. Dee hal nuquloo waxaan ka mid a inaynu aragnay oo ma garanaysaa dee in meelaha qaabilsan hawsheeda sida baarlamaanka, guurtida, waxaas loo soo bandhigay. Kow, waxaan inay wax jira yihiin, inaan waxaan jira ahaynba, taasina waa qodobka labaad. Ta kale dee mandate buu uma haystaba madaxweynuhu uu wax ku seexi karo iyo wax ku qaban karo, waayo waa musharax. Isaga iyo Faysal iyo Cirro way siman yihiin maanta. Dee waxaasoo dhanna ma garanaysaa dee in la eego ila meesha independent waxba kuma socdaan moogti.
Oo sidee ugu sinaadaan wadanku miyaanu madaxweyne lahayn?
Dee hay madaxweynuhu waqti buu leeyahay.
Inaad dhegeyso madaxweynuhu dhegeyso horta waxbaa malaa kaa khaldane.
Hay madaxweynuhu waqti buu leeyahay.
Cumri, dhegeyso inaader. Madaxweynuhu awoodiisu waxa aanu heshiis geli karin, xil ka qaadi karin, wax ka bedeli karin xukuumadda maalinkay doorashadu dhacdo, subaxnimada doorashada loo dareero ee codka la qaado, maalinkaasu ka maalintaa wixii maalintaa maxna ma bedeli karo, xilka ma qaadi karo, heshiis ma saxiixi karo, de waxba ma qaban karo. Keliyaata inuu wadanka sida uu yahay ku ilaaliyuunba waajibka saaran uu yahay. Laakiin inta subaxnimada doorashada ka horeysa ee 13-ka bisha lama gelayo, 12-ka bisha uu heshiis buu geli karaa, waanu saxiixi karaa. Maxaan ku dhahdaye, heshiis cusubna uu geli karaa, ku horena wuu u dhammaystiri karaa. Wasiir buu xilka ka qaadi karaa, mid buu keeni karaa. Laakiin inta maalintaa wixii ka dambeeya wax cusubna ma keeni karo, wax horena xilka ma qaadi karo. Siday tahay buu xukuumadda ku ilaalinaya. Hadduu isagu soo noqdana cidduu bedelayay, cidduu soo celin isaga u taalaa. Haddii aanu soo noqonina dee waa wuxuu diyaar garooba, waa 30 cisho xil wareejina. Haddii kale uu ku guulaystana 30 cisho haddana dib loogu dhaarinayo oo madaxweynenimadii dib loogu dhaarinayo buu diyaar garoobaya. Taas fahan inaader wuu haystaa weli mandatekii wax ku maxaan ku dhahdaye heshiis wuu ku galaa. Fresh soo dhawo walaalo, ma soco. Marka ha odhan heshiis ma geli karo. Wadanku madaxweynu leeyahay, wadanku maaha fawdo, wadan bilaa madaxweynaha maaha. Ku soco. Ma dheeman kala dheemanay tag gud adiga saaran miyaadan aan qolka, ma dheeman kala hoosta joogta. Salaamu calaykum.
Okay, waayahay. Haddaba hal su'aalo kale waan qabaa inaad
Kalaan malaynaya walaalo.
Haa.
in heshiiska la arko oo wixii faa'iido iyo khasaare ku jira la arko oo ummadda loo soo bandhigo oo xisbiyadu arkaan oo ay nuqulada soo akhriyaan, dabadeedna hadhow ay magaranaysaa wixii dee magaranaysaa in dee laga wada tashado oo marka hore la iska tixgeliyo, miyaanay ahayn? Ilaa wixii dudub ku liq maaha inaad dudub waxba laguma liqi karee.
Inaader arrintan 9 bilood bay Somaliland ka shaqaynaysay in Somaliland dhibaato u leeyahay, wax faa'iido ugu jirta walaal dheemana wacalaikum salaamta barakaatu, waxa khasaare ugu jira wixii Somaliland dib u soo hoynaya. Inaader 9 bilood baa la haystay heshiiskan oo maxaan ku dhahday dhinac walba laga gorfeeyey. Wixii maxaan ku dhahday dhib u keenayena waa laga turxaan saaray, ma garatay? Heshiiskaasi markaa saasuu ku dhaqangalaya. Baarlamaankan ka sheekeynaysa aad leedahay maxaa baarlamaanka loo geyn waayana? Baarlamaanka waqtigeega ha gaadho. Maalinka lasoo dhamaystiray baarlamaanku ama diidayaan ay ogolaanayaan amba ay ansixinayaan. Baarlamaanka shaqadoodii weli may gaadhin. Markuu madaxweynuhu soo ansixiyo uu heshiiskaas soo dhammaystiro ayaa golaha wakiilada loo keenaya. Golaha wakiilada marka la hordhigo heshiiska, haddii iyaga laftigooguna markaasay qaadanayaan, soo falanqeynayaan ay soo maxaan ku dhahday ay dib eegis ku samaynayaan, iyaga laftigoogu markaasay waqti u leeyihiin, xaq ay u leeyihiin. Iminka markaa waajibkii madaxweynaha ka saarnaabuu madaxweyne waajibkiisa soo dhammaystiraya insha Allah. Hudiishay inaadir soo dhawow, ma kusoo noqon kartaa hudiishay? Hudiishay ma soo kusoo noqon kartaa hadalka inaadir? Way seexato malaa hudiishna malay maqlaa horta.
Haa inaadir qaali, aad baa lagu maqlay aad iyo aad.
Haa, Muna Cabdiye walaal, ku soco.
Waan idin wada salaamay dhammaan.
Walaal waanu kaa qaadnay. Shaashada noo garaaca asxaabta hoosta joogtaay, shaashada noo qaraaca, noo fogeeya.
Xaafadayda rash waalan baa ka agdhacaya maanta, malaa hindidii baa dabaaldeg leh.
Marka wallahi wax waro cusub ma hayo kolley. Dee sidaan ogahay wuxuu dhacay doonaa ilaa wiiga dambe halkaa dee Etoobiya diyaarintii way ku jiraan. Marka khayr baa soo socda dee, wadanina baroortii saacad maalinta. Marka ku socda.
Waa mahadsan tahay. Freshow, soo dhawaa walaalo. Fresh. Ma la ismaqlaa horta?
Aada weyn walaal qaali Muna Cabdina waan salaamayaa, aad baan u salaamayaa.
Si fiican baa lagu maqlayaa walaa.
Ha, aada weyn.
Aad baan kuu salaamay.
Markaa ku socda hablaha kaloo ku socda baan leeyahay. Dee haddii aan ku socon karana waan ku yara socon doonaa insha Allah.
Ku soco, ku soco inaad maba qaxan.
Ha, inaad horta waxaan leeyahay Soomaalida waxay ku maahmaahdaa bahdi kacara bahal baa cunaa. Inagu maanta meel baynu wada taagnay, aad u qurux badan baynu maanta taaganahay. Meeshaanu taaganahayna waad ogta maanta ictiraafka maanta ninka soo dhicay Muuse Biixi Cabdi weeyaan. Gobiyo goboni baan leenahay, waa geesiga koobaad weeyaan. Ninka dagaalka Ilaahay baan ku dhaartay, nin dagaal ku soconaya ka sheekee. Dagaal baa ku soconayay halkaasaa ehelkiisaa buurta u fuulay, halkana huwan oo dhan baa usoo fuushay. Huwan inta laga habray kamay hadhin, reerka lagu rama jeerteen muu hadhin, habartu doonaha noqdo, geesigulaan hadhin, idifaclaan hadhin, reer waaraq baan hadhin, waxaan hadhin baan kudhi, mareexaan baan hadhin, waxaan hadhin baan kuuri, cid allaale cid Daarood hadhay baan kuuri, Ogaadeen baan hadhin.
Ka ismaxaynayo iyo ka cakaalayayna iyo balaayo dhan baa joogta.
Habse Haa, de aniga kula de waxaan furkacaaglaa hadhin, dashiishaan hadhin, tiinlaan hadhin, reer maxaan kula cid may looma kala hadhin madaxweynaha qaranka Somaliland. Isagoo dhibaatadaasi ku socoto oo nimankaas waa nimankii ma kuu sheega Siyaad Barre waa ehelkiisi weeyaan, waa dadkii Siyaad Barre kasoo jeeday weeyaan. Dadka reer Somaliland hoosta joogo inanta shaashada u garaaca, dadkaasi waa dadkii Siyaad Barre kasoo jeeday. Waxaanay soo raaceen Dhulbahantoo 15 sannadood aniga ceeshkaan wada cunayno, maantana ila jooga. Ninkii jiidda saxeexay waa Salmaan Cali Koore, aabihii baa saxeexay jiiddaa Somaliland saxeexay, maantana anigu Hargeysa ila jooga.
Xadka.
Halkaas ha xuduudka de, ha, waa ninkii saxeexay weeyaan, waa Salmaan Cali Koore.
Koor
Ayaa saxeex, ha, Kooraa saxeexay. Salmaan Cali Koore waa kaa ila jooga, indha ila jooga, waxaa ila jooga baan kuri Faratoon baa ila jooga, dee rag wanaagsan baa ila wada jooga. Laakiin nimankii is eryaday ee yidhi dagaalkan Dhulbahanta la gallo, dad baan wadanaa Dhulbahanta, dee walaal jiidaan wada deganay, reer Somaliland baan isku nahay, oo iyagu waa Somalilander weeyaan. Oo dagaalka culus ee dhacayna dee aniga dagaalkaasi iguma keen Dhulbahanta, iguma keen reerkaa, dee waan oodwadaag baanu nahay. Nimanka iigu keenay waa nimankaa huwantee dee meel kasta isaga yimi ee ku jabay ee maanta jeelashaa Burco waxa
Wixii Somaliland diidanay oo dhan baa inaad raggaas soo istaagay cadowgii Somaliland Amba amba dadka kale dowladaha kaleba.
Absolutely, haa, naadir, haa, absolutely naadir qaali maanta naadir maanta waad ogtahayo naadir qaali, waad ogta maanta jeelasha Burciya Hargeysa iyo meesha lagu dhahdo jeelashan Madheera iyo ragga ku xidhan. Dee ciday u badan yihiin waad ogta, Majeerteen baa ka buuxo, cid kastaa ka buuxdo, xildhibaanada ku jiray raggan maanta Hawiyaa ku jira, raggan wada hayno Haa, raggan wada hayno de ee buuxo jeelashii buuxo, xitaa qaar baa loo iman waayo dhaawacoodii aanu lacagta dumarku iska guraan marka la dhayayo, lugaha laga dhayayo.
Hawiyaa ku jira Hawiyaa ku jira, Ogaadeen baa ku jira, Mareexaan baa ku jira.
Markaana waxaan leeyahay horta reer Somaliland
Inaad xasbiye cusub baaba loo dhisaya markii xabsiyadiiba qaadi waayna ku socon.
Hala inaad qaali soo Burco laga dhisay, xisbiga cusub ee laga dhisay, dhakhtarkan cusub, dhakhtarkan imika dambe laga dhisay Burco, ee dhakhtarkii caafimaadkii hore soo tan dhakhtarkii Burco ku yaalay talowga soo tan imika iyaga loo isbuucon gareeyay baan ku dhahay, lagu dhayay dhaawacoodii lagu dhayay. Marka anigu waxaanu leenahay gob iyo gobani baan leenahay.
Ku soco inaad.
Anigu naadir tol baynu nahay, haddaan reer Somaliland nahay, oodwadaag baynu nahay. Laakiin anigu waxaan jeclaan lahaa inaan meel ka wada jeesano. Shalay inagoo reer keliya fahamna quraa baynu dadka oo dhan dee dhulka ka taagnay, aan banaan marina inagoo keligeena waysaa keliya cidila soconba. Cabdiraxmaan reerka lagu Samaroon Siciid Cabdiraxmaan Tuura baa inagala socday, wallahi baan daaro igala socon, nina ila socon, Samaroon nin qura igala socday. Dhulkaan ka taagnay dowladdii dhammadii Siyaad Baran afgambine. Marka imkana inagaa isu muuqmuuqana, waxaan leeyahay dadka isu muuqmuuqdoona waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeyay baan leeyahay. Cabdiraxmaan Cirana waxaan leeyahay Cabdiraxmaano, sidana dee si kuma noqonayso, sidana si kuma noqonaysee.
Iska seexa isaga ku dheh, seexa ku dheh Cabdiraxmaan.
Haa, may wala wallahi ma kuu sheegay inaad qaali waan la yaabanay mataqaanaa qof aan ciidamadii qaranka u tegaynin oon waxba mar qura isagoo ka hadlaynin, waxaan ku dhahay ciidamada beeladada ka hadlaynin, isagoo waxaan ku dhahayaan adarkeena isagoo ciidanka qaranka ka hadlaynin, isaga waxaa u cadun Muuse Bixi baa u cad. Teeda kale dadkan hadlay waxaan leeyahay Muuse u deg, Muuse u deg, Muuse dee Muuse dadku u fadhiya waa annaga. Muuse dadku u fadhiya kursiga u fadhiya maaha Sacad Muuse, anigu dee Muuse noo fadhiya. Dadka qaar baa moodin Muuse Sacad Muuse u fadhiyo. Muuse anagu noo fadhiya, madaxweynaha qaranku anagu noo fadhiya, Sacad Muuse ma fadhiyo, awallow ma fadhiyo, anagu noo fadhiya. Waayo hadduu maanta dhibaato yar gaadho waanu ka damqanaa. Hadduu madaxweynaha qaranku isdhiibana Dee aniguna waan isdhiibnay, baan taaganay. Muuse udag, habar baa heesaysaa, Muuse udag, misow sii soco, Muusow kan. Markaa Muuse teeda kale, wallaahi been idiima sheegaya hablaha iyagoo ninkan madax hadduu maanta anu Cabdiraxmaan Ciro waa nin degan oo aad u wanaagsan weeyaan, laakiin Cabdiraxmaan naftirkiisa sharaftiisa hoos loo dhigaya. Cabdiraxmaan naftirkiisa sharaftiisa hoos baa loo dhigaya. Dhegaysta wala hablaha iyagoo, Cabdiraxmaan naftirkiisa
Dalka iyo dadku inaad qof nin adagoo wadanka maamuli karaa loo baahan
Walaal, haye haye, maya, qofka ina soo galay oo dee waa dadkaasi murka dee qofkaas soo galo murka gal. Waxaan leeyahay Cabdiraxmaan naftirkiisa sharaftiisa hoos baa loo dhigaya. Dumar baa is eryanaya, waxbaa is eryanaya, waar dag Muuse u deg, odaygii taagan baa lagu leeyahay Muuse ha dego. Muuse weligii naagima ag istaagto. Wallaahi waa madaxweynaha koobaad aan weliga iyo Allah aanan arag naagima ag istaagto. Dumarka wuu neceb yahay, cid kasta wuu neceb yahay, karaamuu leeyahay, cisi buu leeyahay, halkaasuu taagan yahay. Laakiin haddii lagu dhaho dumarku dhaa hadago, waar hadago, hadago, dee dumarka markay leeyihin dega dega, dumarku leeyihin madaxweynihii doonay inuu aniga madaxweyne noqdo, dumarku ay wataan garbaha jidayaan, ceeb cale, way fool xunta. Markaan waxaan leeyahay war dalkii dadka ninka uran ha doorano, waa ninkaa Muuse aynu ku daba taagnaano. Muuse nin inoo bedela intaynu helayno reer Somalilaano, ninka inoo bedeli doonaa isagaa iskeeni doona insha Allah bidmillaahi karni. Gob iyo gobonimo waan ka baxay.
Kuna darso Inaadeer, kuna darso Nasiimi, waan ku salaamay, soo dhow. Kuna darso inaadeer dheemanayo markii Muuse tafaha inaad la haystay ee lagu dhaganaa, waxa hadafkii dadkaasi ka lahaayeen waxay ahayd arrinta shaqaqada Laascaanood markay kacday ee gudahana dagaalka lagaga bilaabay, hadafkoogu ayaga wuxuu ahaa xisbiga Wadaniya iyo inta la halmaashaba inuu Muuse Hargeysa kabalaan kaga cararo, uu yidhaahdaan wadankani dalkan ma hayn kare, reer Somaliland oo cid usoo dhiibtay ciddii dalkii dadka idiin hayn lahayd, taasaa lala rabay. Laakiin wixiiba intuu ugu qoosgooyey, gacantaana wuxuu ku hayay difaaca qaranka, gacantaana qalinkiisaa ku shaqaynayay. Horumar buu horumarkiisii iyo dowladnimadiisii iyo shaqadiisii wax allo wax iska dhimi ma jirto. Hal maalin wax Somaliland isaga inaadeer Saameyn ay ku yeeshay xaaladaha wadanka ka taagani iyo dowladdii Somaliland may jirin.
Inaad inaad sharfay kelmad inaad sharfay kelmad ma ku weydiiyaa?
Gacanna uu ku dagaalamay, cadow buu kula dagaalamayay, gacanna qalinkiisu ku shaqaynayay.
Inaad sharafay kelmad ma inaad raqaaliya kelmad ma ku weydiiyaa? Inaad sharafay kelmad ma ku weydiiyaa?
Ha walaal.
Inaad raqaali ma kula tahay ninkii buurta fulay soo muhay ninkii ciida gale maxaa magaciisa isoo qabo?
Oo fureen.
Kii buurta waa fareyso, buurta muu ful ciida gale muu hayn? Ninka lagu dhahdo isaguna laa masala Maxamed, ninkan lagu dhahdo isaguna jooga hostri joogana maxaa magaciisa?
Inaad Qabiil ma aha, inaad qabiil haba u kala sheegin, laakiin almuhiim waa xisbiga Wadani iyo wixii hadafkiisa watuun ahaayeen kula socday. Wax qabiil leedhaa inaaro buur korayna ma jirto, reer buur saarnaana ma jirto. Xisbiga Wadanu baana buurtaa koray, isagun baana kasoo degay, isagun baana Somaliland kasoo horjeeday, isagunbaa markuu dagaalada inaadir socdayna ina lahaa Laascaanood baa lala dagaalamayaa, dad shacab reer Somaliland baa lala dagaalamayaa, dadkii reer Somaliland baa dagaal lagu haya, magaaladii baa la duduminayaa, xasuuq baa laga geystay magaaladii Laascaanood. Xisbigunbaa waxaa ku hadlayay oo hal mar xataa aan odhanin markii ciidanka Muuse ka soo saar. Markuu Muuse ciidankii ka soo saarayna halkaa leylin loo soo fadhiistay, ciidankii baa jabay, ciidankii baa sidaa noqday, ciidankii baa kana. Shalayna waxay lahaayeen waar Muuse ciidanka la soo baxa. Markuu ciidanka Muuse markuu ciidankiisa oo keenana waxa xagga kale loo rogo layidhi dee wax in yaroo dhibaato dhacday oo ka dhex dhacday ciidankii guuritaankiisa iyo howlaha ka dhacday dhex, sababtaas u dhacday laftigeega na waxaa laga dhigay in ciidankii jabay. Halkiiba mar loo heeso, mar la idhaahdo ciidankii baa sidana, iminkana meeg baaba ciidankii loo haysay inar waa taas. Soos dhaweynar nasiimiyo ku soco sharafa inaadar.
Naadir waan dhawey labaad calwaraaba ay warrama fiicantiin dhammaantiin horta aad baan idiin salaamay kor iyo hoos.
Walaal khayr ee walaal soo dhawo, sharaf iyo karaamo walaal.
Qarankeenu ha waaraynu leenahay, Somaliland ha jirto ha joogto. Ictiraafkuna ha soo degdego.
Aad iyo aad inaar Gobonimina ictiraafkiina waxba gabadhina inaar wafdigiina waa baxeen, maantana wafdi baa baxay, khamiistiina waxaa baxay Ciise Kayd iyo wafdi kale baa baxay. Madaxweynuhuna insha Allah waxaa la rajeynayaa inuu Isniinta amba adigu weygan gudihiisa inuu baxay isaga laftigiisu insha Allah. Khayr nadar, Somaliland guul baynu leenahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Haddaynu intaa helo innagaa walaal laynoo soo tahriibaya, cid inaga tahriibi mayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimaddu waa tan. Ciidanka qarankana waxaan leenahay waa la doogiyey yaa la
Laakiin inaadeer laakiin inaadeer dadka inaad qaran inaadeer laakiin xisbi qarandumis baa Somaliland kusoo baxaya. Dadku reer Somaliland ma fahansana xidi xisbigan hadafyadiisa iyo ujeedooyinku ka leeyahay Somaliland. Dadka reer Somaliland markaa wax badan waa in loo bayaamiya, ay ogaadaan inaanu xisbigani danta Somaliland iyo danta shacabka aanu shaqo ku lahayn. Ku soco walaalo.
Walaal waa taas, taa walaal waa la ogyahayo.
Qaadhaankiisi Garowe iyo Xamar baa laga gurayaa, ma garata? Garowe iyo Xamarna khayr nooma soo sidaan, taa waa laga warhayaa.
Aad iyo aad.
Ninkana wuxuu ahaan lahaaba waxaa ku xeeran dad Ilaahay nacay, garanaysaa? Mana aaminsani maanta Cira xitaa hadduu ku guuleysto inuu dalka isagu maamulayo, ee waa lala maamulaya. Sidaa darteed
Waa la seexinayaa, waa la seexinayaa inaad Ciro inta la seexiya waddanka
Taa
nin isagu wax
gebiisa.
Nasiim, anigu taa Nasiim baan ku raacsanahay, absolutely Nasiimay, taa waan kugu raacsanahay.
maamula. Ha, wallaahi ma aaminsani hadduu maanta guuleysto. Waxaan ogahay nin Xirsi iyo Xaashi iyo inta horboodee Kulmiye kasoo carartay inay dalka maamulayso. Xabad kaniinkiisii ay ku tuurayaan, adduun ma oga. Markuu soo kacana waxaa la siinaya sharaab qabow. Marka Ilaahay naguma soo saarayn adeer. Talabaad, cadowga Somaliland baa ku faraxsan. Dhifiq baa maanta, dhifiqa baa ugu yaraayo, wuxuu lahaa hadduu wadana guuleysta Hargeysaan ka degaya.
Adiga shaki ma kaaga jira inay cid walba Hargeysa soo galayso?
Haddaba taagii dhifiq waa lasoo qarxiyey, waa lasoo qarxiyey. Dhifiqo Telegram ku yaalaay, dhifiqo lasoo qarxiyey baa inoo soo
Muxuu dhigaan waa saxa ka saaraan ii dhegeysayn adeer.
Inaad rahayo qabiilada inaga daa, inaad qaaliya inaga daayo qabiilada walaal qaaliya
Dab caqligal baa walaalo.
Maya hadday maya maya Cabdiraxmaan
inaga daayo reerka inaga daayo xusbiyada aynu ku socono walaal qaaliya.
Way caddeeyeen.
Maya Cabdiraxmaan baa walaal sheegaya
Inaga daayo walaal.
Way caddeeyeen bayna adeer dhemale.
Yusuf. Wax ku darsanaya Cabdiraxmaan walaal, horta waxa waa qof wanaagsan, ma xumaa le shakhsiyadiisa, waa nin iska miskiina. Haddii talo loo sheego waxa haddaanay Waxaan ku xeersan iirsig walaal haddaanay
Haa, waa gob wallaahi anaaba kule. Inaad qaaliya anaa kule, ninkaas waa nin miskiina, waa nin degan, waa nin wanaagsan weeyaan.
walaal waxa la yidhi nimankan ku xeersan haa ee go-aanka waxa la u dhiibayaa, hadalka waa loo sheegaa wuxuu odhanayo. Hadday waxa la yidhi nimankaasi odhanaynu dadkeennan kale la tashan lahaa odayaasha ama ummadda wanaagsan ku xidhnaan lahaa, nin haddaba ictiraafkan uu taageeri lahaa waxyaabo badan. Laakiin hadduu taliyuhu adiguna aanad walaal go-aan lahayn, taliyahaaguna kaa xun yahay, Jar bay kaa tuurayaan hadduu fiirso.
Way biyo meedise. Nicima.
Waxa weeye
Anigu laakiin waan idinkaga soo horjeeda arrintaa. Ma aaminsani inuu gob yahay, ma aaminsani inuu shakhsi wanaagsan yahay.
haye
Halay dhaho labada malaade caqli ma laha, taas waan qaadan karaa oo waa la maamulaa. Laakiin qof shakhsi wanaagsana oo ma garanaysaa oo gob ah, wuxuu ku dhaqmayo muu ku dhaqmeen, muuna ka aqbalayn wax khalad ah dadka kula talinaya. Anigu taasaan aaminsanahay.
Maymuna waa gob maan odhan, waxaan waa nin iska miskiin.
Waxaa la yidhi shimbir walba shimbirkiisaa la duulaa. May may Diamond baa tiri waa gob, gob tiri shimbir walba
Aad iyo aad.
Horta iminka wadaadadii baaba ka hadlay jimcihii shalay tayna adeer, dumarkan uu laabta saarayo shalay jimcihii masaajid baa ka hadlay, ma ogeedi?
shimbirkiisu la duulaa sida loo og yahay.
Waan maqlaayay mise ama xitaa waxaa ka hadlay cuqaal baa ka hadlaysay, cuqaashaa ka hadlaysay, waxay lahaayeen qaar baa ka hadlay, waxay lahaayeen calaashan dumarka laabta saaray uma fiicna dee.
Maan dhegeysantaa.
Marka dumarkaa ku dhegay dee, dumarkaa fulfulay, isaguma dumarka ilamuu doonanay.